Dadkaygii oo si qurux badan halkaan isugu imaaday, muujiyeyna shucuurtooda. Meeshan waxaa fadhiyo saaxiibkii Cali Jayte. Runtii halgankaa markuu bilaabayay aan hees ugu tagayna 60 askari oo haysta, waa 60 bes oo nimankaas ku wajahaya. Maanta waa sidii hore, waa ka xoog badannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka niidsannahay oo awoodaan u leenahay maanta inaan halkaan isugu imaano oon ka hadalno. Nimankaas hawshoodu waa qabyo, hadday ugu daran yihiin. Waxaan rabnaa marka annagoo sidii maalintaas gacmaha isku haysan oo sidii maalintaas dagaalka aan u galnay, aan u wajahnay qof kastoo Xawaadle ah, inaan sidii oo kale haddana aan u wajahno oon mar labaad aan cagta saarno. Cadowga koowaad, cadow ay qabaan oo annaga ahayn ma lahan. Aaday dadkayna rabaan inay u baabi'iyaan. Waxa ay u dan idaaro leeyihiin waa annaga. Qabiilada kale markay u tagayeen waxay leeyihiin reerkaas Xawaadlaan u soconnaahe, naga leexda. Dadkayna marnaba meel aan isku dhaafayna ma lahan. Shabaab dalkan inuu ka dhammaado moogi, annaguna nabad maba helaynagu intoo Shabaab joogaan. Qof ay dhaafayeen ma laha. Anigaas hadda mas-uulka xildhibaanka gurigeyga Beledweyne bambay ku dhufteen. Waa gumaad ay maaragtay ugu talagaleen dadkeena inay baabi'iyaan. Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Cawaalaan nahay, gacmaha annagoo is haysano insha Allah waan ka guulaysan doonaa. Waxaa la rabaa dhexda inaan u xidhino haddaan gabdhihii wiila nahay oo dagaalkaas sidii aan maalintaas u wajahna inaan wajahno. Doorashada qof iyo cod, anigu dadkii ansixiyaan ka mid ahay. Doorasho dadban dhibkay leedahay waa taqaaniin, anigu waa ka warramaa. Beledweyne aan joogay ee wixiina dhex maray meeshaas iyo wixii ka dhacay anigu waa ogahay. Waxaas wax laga bixi kara ma ahan. Haddii la dhaho doorasho dadbanaa lagu noqonaa, tii ka daranaa dhacaysa, in la iswaraystaa xataa waa la waynaya. Laakiin qof iyo cod, qof iyo cod, qofka xildhibaanka ah oo dadka matalaya waxaa u fiican deegaankii inuu matalo. Qof iyo cod waa dadaa kusoo dooranaya deegaankii ah, matalaadaada markaas saxay tahay. Laakiin hadda sida doorasho dadban oo maaragtay mar walba dadku u ololeynaayo, waa dadaan kalsooni isku qabin oon dadkooda aan hor istaagi karin. Annagu mar walba qof iyo codaan taageersannahay, waanu ku faraxsannahay dadka aan anigu ka soo jeedan inay garab yihiin qof iyo cod. Waa lagu kala aragti duwanaan karaa siyaasadda oo qof iyo cod, oo siyaasiyiintu qaar sida kale way qabi karaan. Dadku inay kala aragti duwanaadaan, ay laba qayb kala ahaadaan, afar qayb kala ahaadaan, waa wax sax oo jira. Laakiin intii fikirkaas qabtane waa ku ammaanaya insha Allah. Waan ku faraxsanaa maanta inaan hortiina joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.